Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale naga dhiga muslimiin, isaguna keen keenay halkan inaan isaga soo dayno taxanihii aan ugu hiilinaynay diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada intaba. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Intiinii daawatay taxanihii kan ka horreeyey, waxaan ka soo hadalnay si kooban halbeegga Ilaahay uu inoo sameeyey subxaana wa tacaala qofka muslimka ah, iyo halbeegga uu Nebi Maxamed inoo sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam qofka muslimka ah, iyo halbeegga ay samaynayaan kooxahan muxuu ah budhcad diineedka ah, maafiya diineedka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurtay, ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ku been abuurtay, ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka been sheegay. Halbeegga ay inoo samaynayaan say u kala duwan yihiin ayaynu soo tilmaannay. Maanta si kooban waxaan rabaa inaan u tilmaamo taas, aan usii wado oo aan maaragtay sii dul istaago insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka hore inaan ogaano diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa risaalo u timid bini aadamka dantiisa iyo maslaxadiisa. Risaalada Ilaahay waxa weeyaan waa risaalo ina faraysa alyusra, dadka in loo fududeeyo. Waa risaalo ina faraysa asidqa, ammaan, muxuu run in la sheego. Waa risaalo ina faraysa cadli in la sameeyo, cadaalad muxuu ahaa laga shaqeeyo. Waa risaalo ina faraysa ammaano, dadka naftooda iyo xoolahooda iyo diintooda, cirdigooda in loo nabadgeliyo ina faraysa weeyaan. Waa risaalo ina faraysa ixsaan iyo samafal weeyaan. Waa risaalo ina faraysa muxuu ahaa xubbi lilkhayr, dadka inaan khayrka la jeclaano, wanaagga la farno ina faraysa weeyaan. Waa risaalo ina faraysa iyo fariin ina faraysa alwafaa, dadka in loo cahdiga iyo ballanka in la oofiyo, wanaagga in la oofiyo, wanaagga in la sameeyo, risaalo ina faraysa weeyaan. Waa risaalo iyo fariin ina faraysa attasaamux, muxuu is ogolaansho, is aqbal, wada noolaansho ina faraysa, iscafis weeyaan. Waa risaalo ina faraysa alcamal, shaqo in la qabto oo la shaqeeyo, risaalo ina faraysa weeyaan. Risaaladaa wanaaggaale ee intaa ina faraysa iyo habdhaqankan kooxdan aad aragtay ee maafiya diineedka, adigu isku qiyaas. Kooxdan waxay faraysaa burbur, waxay faraysaa takfiir iyo gaalayn, waxay faraysaa qarxin, waxay faraysaa kala qaybin, waxay faraysaa kala muxuu aha qoqob, waxay faraysaa annaga keliya muslima, saasay faraysaa. Marka say u kala duwan tahay arag. Waxaan maanta aan sii wadayna aan sii dhammaystiraynaa xalaqadii hore ama tii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay haddana halbeeg kaleoo la yaab leh oo ah qofka markaan aragno isagoo masaajidka ka caada dhiganaya oo masaajidka camiraya inaan iimaan u qirno. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allaha facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Allah wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala masaajidda Ilaahay waxaa camira oo masaajidda Ilaahay kusii noqnoqda oo ka soo noqnoqda, salaadaha ku tukada, in masaajiddu ay noolaadaan oo masaajidda muxuu khayr ka baxo oo masaajidda uu nuur ka baxo, waxaa ka shaqeeya man aamana billaahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, maalinka aakharo iyo in la dhimanayo, in la isa soo saarayo, in Rabbi la hor istaagayo rumaysan, salaada oogayo, zakada bixinaya. Fiiri, salaad oogiddu waxa weeyaan waa cibaado oo ah ku baraysa tawaaduc iyo naxariis iyo dabacsanaan ku faraysa weeyaan salaad oogiddu. Zaka bixintu waa cibaado ah dadka danahooda iyo muxuu ah maslaxadooda guud in laga shaqeeyo weeyaan. Waxaasoo dhanna adiga oo xor ah oon cid kale ka cabsanayna, Khaaliqii ku abuurtay mooyaane subxaana wa tacaala, ayaad samaynaysaa. Marka Ilaah wuxuu qiray qofka masaajidka camira inuu mu'min yahay. Al-Shabaabna waa maxay? Marka qofka mu'minkana waa maxay? Dhiiggiisu waa macsuum oo lama taaban karo. Al-Shabaabna waa maxay? Maya, adoo masaajidka ku sii socda ayaan ku dilaynaa, oo masaajidkaad camirayso dhiiggaaga ma ilaalinayo, salaada aad tukanayso dhiiggaaga ma ilaalinayso, zakada aad bixinayso dhiiggaaga ma ilaalinayso, Ilaah aad rumaysan tahay dhiiggaaga ma ilaalinayo, yani muxuu ma ilaalinayso, aakhirada aad rumaysan tahay dhiiggaaga ma ilaalinayso. Bal hadda se u kala duwantay arag. War hadduu Ilaahay leeyahay inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaa, haddayna aan soo maray qofkii intaa laga helo wuxuu galay muxuu ahaa xiidaanka iyo dar muxuu ahaa xifdiga Ilaahay, ilaalinta Ilaahay buu galay. Adiguna aad leedahay intaa kugu badbaadin maayo. Say u kala duwan tahay marka arag. Marka diinta Islaamku say inoo tilmaamayso iyo sida kooxdana inoo tilmaamayso waa kaaf iyo kala dheeri, shaqana iskuma laha. Taa marka waxaan rabaa inaan ogaano. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye xadiidka Nabiga haddana sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee aayaddaa waafaqaya dhegayso. Nabigu wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjid ama almasaajid yani fashhaduu lahu.
Biliimaan. Markaad aragtaan qofku isagoo masaajidda ka caada dhiganaya, masaajidda, masaajidku kusii socdaa, masaajidku ka soo socdaa, khayr buu ka shaqaynayaa, muxuu xumaantuu reebayaa, markaad aragtaan qofkii oo in fara badan oo ka mida wanaaggaas, yani naftiisii muxuu ah laga badbaadayo, ummadda badbaadinaya, aan cidna waxba u dhimaynin, masaajidka camiraya, masaajidka kusii soconaya, salaadii subax, salaadii maqrib, salaadii cishe, salaadihii Ilaahay subxaana wa tacaala isku dayo inuu masaajidkii alla camiro, qofka iimaanu qira. Al-Shabaabna waxayna gaadhsiiyeen in masaajidiiba laga cabsado, in masaajidii laga cabsado oo inta la aadaamo qofku isweydiiyo: masaajidka miyaan kusoo tukadaa? Arma anoo sii socda dhexda la igu dilaa? Arma anoo iridiisa sii gelaya la idilaa? Arma anoo ku dhex sujuudsan oo ku dhex jira la igu qarxiyaa? Arma anoo ka soo baxaya muxuu ahaa la idilaa? Heerkaas ina gaadhsiiyeen. Waxay ina gaadhsiiyeen masaajidkii Ilaahay uu wanaaggaa ku tilmaamay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee qofka camira iimaan loo qiraya, qofkaasna aan ay ahayd inaan la taabanin, in lagu badbaadi waayo, in lagu nabadgeli waayo. Halkaa marka waxaan rabaa mar kale inaad ogaataan nimankan waxay wataanu diintii Ilaahay ee Rabbi soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee saxda ahayd ma aha, ee saxda ahayd ma aha. Waxay samaynayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan iyo waxa ay sheegayaan iyo Islaamku waxay isu jiraan bari qorax ka soo baxi qorax udhacinta isu jiraan ayay isu jiraan. Waxaan rabaa inaad ogaataan waxaanay sheegayaan iyo waxaanay samaynayaan Islaamku beri buu ka yahay, ka bara'ati di'bi calaa dami Yuusuf, suu beri uga ahaa dhurwaagii lagu masabitay dhiiggii Nabiyullaahi Yuusuf ee walaalihii intay ceelka ku rideen ay yidhaahdeen muxuu ahaa dhurwaa baa cunay, ay beenta ka sheegeen. Sidaasoo kale nimankan uga been sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaasoo kale nimankan uga been sheegayaan rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam, sidaasoo kale nimankan uga been sheegayaan muxuu ahaa Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ogaano nimankanu inaysan diin alla shaqo ku lahayn. Nimankanu waa burcad diineed, nimankanu waa maafiya diineed. Magac diin bay wataane waa burcad iyo maafiya un. Ummadaha maafiyooyinkooda iyo burcadyada kale la mida ee magaca diinta kusoo gabanayaan ayaan rabnaa inaan ka ceshanno oon ka dhacsanno oo aan dhahno: waxaanaad sheegaysaan waxba kama jiro. Diintanada Islaamku waa diin wada jir, waa diin midnimo, waa diin naxariis, waa diin wada noolaansho, waa diin ilaalin dhiigga, waa dhiig ilaalin qofka muxuu ah muslimka ah, waa diin ixtiraam, waa diin kala dambayn, waa diin isqadarin, waa diin walaalnimo, waa diin jacayl. Sidaa inaan dhahnaan doonayna oo diinteenna noocaasa aan soo bandhigno insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.